Wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudubka kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha xulalka Brazil oo u degtay Ingiriiska. Waxaa la iska jira, annagu Brazil baana reer fana Ingiriisow yaa. Waxaanu eegi doonaa madaxweynaha cusub ee kooxda Manchester United oo sheegay saddexda kooxood ee sanadka horyaalku rabo horta uu leeyahay waan wada necbahay, laakiin hal koox baa la qaatay horyaalkan iska qaado. Haddaba waa tee cidda ay Manchester sanadkan la rabto horyaalka Premier League haddaan iyagu qaadayn? Waxaan eegi doonaa kabiirkii weynaaye Messi, waxaan eegi doonaa horyaalada kubadda cagta ee Yurub iyo xaaladahooda, iyo waxaanu sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Mbappe ee Real Madrid. Ciyaartooyga Marangaris oo dhan way wada ogaadeen in Kylian uu imaanayo halkan. Saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina akhbaaraadka iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, intaan barnaamijkeena gudagelina aanu duceen walaalahayn inuu Ilaahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhuna waxaa maanta ugu waaweyn Real Madrid ciyaartoygooda gebi ahaanba way ogaadeen in Mbappe uu imaanayo yaa siiska soo aadan. Weliba hadda waxaaba laga sii hadlayaa Mbappe kulankiisa ugu horeeyay inuu ka hor imaan doono Barcelona. So waxaa jiri doona kulan Barcelona iyo Real Madrid ku dhex mari doono Mareykanka. Mbappe markaas hadduu Merengueska noqdaba, kulankiisa ugu horeeyay Barcelona buu la kowsanayaa. Dani Carvajal oo ragga ugu muhiimsan Merengueska ka mid ah ayaa wuxuu yidhi saacad ugu dambeeyey ilaa hadda team madaxweynaha iyo kooxda nooma sheegin wax ku saabsan Mbappe, balse waxay u muuqataa wuri inay suurtagal weyn tahay inaan Mbappe ku aragno siiska soo socda Real Madrid. Haa wuri, taa waa iska caddahay, nalama sheegin, laakiin wax walba se u socdaan waan fahansanaha buu leeyahay. Runtii ninka waana la korsoonidiri baa le micnaha iyadoona leena la arki doonaa wara waa ka Mbappe. Marka wuxuu leeyahay runtii saxiixiisana waxa weeyaan aad buu inuu noogu muhiimsan yahay innaga, waa ciyaartoy top player ah, waana war u fiican Real Madrid, waana war u fiican La Liga. Marka wuxuu yidhi Kylian xagaga dambe inuu imaanayo madaxan ka wada dareemin, dhammaanteen waa wada fahansannahay. Marka ninka waa ka midda kale. Bayern Munchen ayay wararku sheegayaan isku day ku samayn doonto Jurgen Klopp oo ay rabaan inay dib ugu soo nooleeyaan sanadkan Bundesliga oo taagtaag laga geliyey. Xagga dambe waxay rabaan odagu inay kusoo nooleeyaan, walow isagu yiri maalin war energy baan beelay, inaan nasta baan doonayaa halkoosana ugu yaraan. Haddaba Bayern Munich directorkooda wuxuu sheegay Eberl ninka la yiraahdo in ayan Jurgen Klopp weli ayaan wicin oo ayan u bandhigin shaqada Bayern Munich. So waxaa la ogyahay goor raba ee madaxweynaha in tababaraha iminku Tuchel isagana sidii Xavi oo kale uu goor xaqiijiyay inuu kooxda ka tagayo markuu sikan u dhamaado. Marka wuxuu yiri hadalkiisa waad ogtihiin buu wuxuu yiri anigu energy baan beelay. Marka wuxuu leeyahay ya soo sidaas daraaddeed ma wacayno ninka. Wuxuu yiri waa daalay, markaa iska soo nasto. Laakiin Bayern Munich qorshaha ninkan ku darsanayaan, haddii xataa siisa kasoo aadan ay yani tababar kale isku jacburiyaan ninkan, marka dambe inay yirahdaan baa laga yaaba, yirahda war haye, xoga energy ma heshay, inaad noo shaqaysaan rabnaaye oo waddankiina aad iska joogto waa ka. Marka Bayern Munich waxay sheegeen inaanu isku dayin qaadashada iminku Jurgen Klopp oo Liverpool ka tagaya. Messi oo labada ciyaar soo aadan xulka Argentine dhaawac ugu maqnaanaya yaa still wuxuu ahaanaya ciyaartooga sameeyey rikoorka caanka ah in laisku wada qaado dhammaan shantan aan kuu sheegi doono: in lagu guuleysto Ballon d'Or, in lagu guuleysto Olympic Gold, in lagu guuleysto Copa America, in lagu guuleysto Champions League iyo in lagu guuleysto World Cup. Waa ciyaartooga keliya ee taariikhda world kubadda cagta, world football kubadda cagta sameeyaan in laisku wada qaado inta taa. Waa sababta aan ku leeyahay Messi inuu koob adduunka ugu dambe ku guuleystay waxay ka dhignayd inuu guud ahaan Messi ka qalinjibiyo kubadda cagta. Soo waxbarashada waa laga qalinjibiyay soo maahan? Asaga footballku waa ka qalinjibiyey. Ya wax hadda dhiman oo la sheego ma jiro. Waxma ay leedihin kubadda Faransa, ma ay leedihin? Isku xishow, maradaysan kaaga dhici meesha kubadda Faransa wax la sheega maani. Waa ka warar kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah sanadkan horyaalka waxaa isku haya Arsenal, Liverpool iyo Manchester City. Waxaa laisu soo laaban doonaa 11 maalmood kadib ayaa laisu soo laaban doonaayo Man City iyo yashayaan Arsenal. Haddaba madaxweynaha hadda qeybta ka yeesha Man United, Sir Jim Ratcliffe, waa ninka rabo inuu Manchester oo maqaamkeeda kusoo celiyo, waa ninka rabo inuu Manchester dhiso, waa ninka maalin dhow diri aniga ma rabo Man City in la ganaaxo, waxaan rabaa wuri Man City inaan garoonka kula xisaabtamo intay Man United ka goysay inaan hadda ka gooyaan raba wuri. Micnaha ma rabo wuri marka Man City in laga ganaaxo. Dad badan waxay leeyihin Man City ha la ganaaxo, Serie B ha loo celiyo. Maya wuri, ha laga ganaaxin Man City, waa u baahana wuri Liverpool inaan ka waraabiyo waxay naga soo galeen 10 sano oo Ferguson maqnaa. Manchester labadan way ku ciyaareen. Marka wuxuu yidhi waa inaan meel saaraa, yaa laga ganaaxin wuri Manchester City, yaan laga ganaaxin buu yiri. Saacad ugu waxaa la weydiiyey waa yahaye saddex cadow, saddex baa sanadka horyaalka isku haya, kee baad la rabay xataa horyaalka inaad horyaalku qaado, in horyaalku qaadaan? Ya horta koox aan rabo inay horyaal ku guuleysataan sanadkan ma jirto leeyahay runtii.
Soo dhammaantood wuxuu leeyahay waa necbahay, soo dhammaantood waa cadowgeyna, cadow noo yihiin, cadow maan horyaal u rajeyna uri aniga. Arsenalna waa cadowgeyna, Liverpoolna waa cadowgeyna, Man Cityna waa cadowgeyna, waa cadow yiri, cadow maan horyaal loo rajeeyaa, dhammaantood waa necba uri, balse loo qaateen buu yiri. Marka haddiiba cid ay qaadayso ya way ficnaan lahayd buu Arteta inuu iska qaado. So wuxuu leeyahay Arteta shaqo fiican buu qabanayaa, ya Arsenalna isaga u sabartay runtii. Marka wuxuu Arsenal iska qaado wajida cadow waa kala daran yahay, micnaha cadowga Manchester waa kala daran yahayo. Man Cityna waa dariskii khaylada badnaa, aad isu necab yihiin. Liverpoolna waa cadowgooda ugu weyn weeyaan runtii. Marka ugu yaraan Arsenal iska qaaday leen. So midda kale wuxuu isaas u leeyahay mataqaanaa Liverpool inay qaado waxay ka dhigan tahay horyaalku Manchester iyo intay Liverpool haysto waa iyo inta Man United haysto waa la bareejinaya Red Devil. Midda kalena inay qaado Man Cityna soomaba jeclaa, waa cadowgii, cadowga yaantan wax daldalanayo. So waxaa la ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaano, ninkoo farxadiisa ninkoo jabkiisa weeyaan. Nimankan farxadoodu waa dhibaysaa Manchester United. Marka wuxuu ugu yaraan Arsenal ka qaado. Marka waad arkaysaa reer Manchester sanadkan haddii la yidhahdo saddexdan yaa horyaalka la rabtaan, waxay la doorbidi lahaayeen Arsenal. Wuxuu yidhi war dhammaantood horta waa wada cadow yiri, cadow nacaayo naceeb noo qawayaan buuri macnaha oo lugooyadayna jecel waana la ogyahay sax. Intiinaan Manchester laga mid markaad maqashaa waa ku quslaysaan, wada neceb tihiin, laakiin wuxuu yidhi kolba Arsenal iska qaado. Yani war micnaha hadiiba waxa weeyaan waa doorasho dhib badan buu hataa doortay. Wuxuu yidhi dhammaantood waa cadow badan, balse Arsenal baan dooran lahaa wuri. Waa ka midda kale Sir Jim Ratcliffe waxay warku sheegayaan inuu doortay tababarihiis xiga. Waxaa la sheegay inuu yahay tababaraha xulka Ingiriiska Southgate. Waxaanay warku sheegayaan inuu target number one ka dhigtay siiska soo aad inuu macalin ka dhigto. Waxaanay warku leeyihiin ninkan iyo madaxda Manchester United, ninkan groupkiisa waa Sir Jim Ratcliffe, uma arko, kuma qanacsano in Ten Hag uu yahay macalinka u qalma Manchester United. Inkastoo heshiiska Southgate uu ka harsan yahay dhamaadka sanadkan, ya isaga 2016 ilaa hadda buu xulka Ingiriiska soo hogaaminayay runtii, wuxuuna heshiiskiisu dhacayaa December sanadkan buu dhacayaa. Marka kadib Euroga Germany, Ingiriiska waxay rabaan baa le xulku in ninka heshiis ku kordhiyaan, laakiin Manchester baa rabtaa le runtii inay tababarahooda ka dhigtaan. Inkastoo FA Cup toddobaadkan uu gaarsiiyey semifinalkiisa tababaraha Ten Hag la yidhaahdo, balse weli booskoodii Champions League ay u dagaalamayaan. Haddana Ten Hag waxaa leeyahay gebi ahaanba ninkan kuma qanacsana, inuu bedel uu doonaya. Manchester United iminku seasonkan 11 ciyaarood ayaa horyaalka laga badiyey. 9 dhibcood waxay ka dambeeyaan Aston Villa oo afraad ku jirta, 6 dhibcoodna waxay ka dambeeyaan Tottenham oo shanaad ku jirta. Ya xilli aad og tahay in sanadka soo aadan Champions League ay ka qayb galayaan 36 tiim oo tirada ka qayb gali jirtay la kordhiyey, taasoo ka dhigay Ingiriiska ugu yaraan shan tiim inay ugu soo qayb galaysa Champions League. Weli boos kalaa banaan. Marka Manchester United waxay rajeynaysaa weli 10-kan ciyaarood ee harsan waxyaabo mucjisa inay dhacaan. Aston Villa iyo Tottenham oo ay ka kala dambeeyaan ugu yaraan 9 ilaa iyo ay ka dambeeyaan 6 dhibcood, waxay rabaan inay ka saarmaraan bay doonayeen. So meesha afar imaan jirtay shan, Manchester marka boos shanaad inay kusoo baxda ugu yaraan bay dooneysaayo ama booska afaraad. Marka sanadkan tirada waa la kordhiyey runtii. Marka waxaa leeyahay ninkan kuma qanacsano, in la celiyaa laga yaabaa. Haddaba ninka loo dhiibi doono Southgate haddii xulka Ingiriiska uu kasoo tago Manchester loo dhiibo, Manchester wuxuu kusoo dari doonaa leeyahay Harry Kane. So isaguna wuxuu rabaa inuu kusoo laabto Ingiriiska. Waxaa ka dayacan rikoorkii Shearer oo uu rabaa inuu ninka taariikhda ugu goolasha badan Ingiriiska noqdo. Waxoogaa gool aan badnayn buu jiraa. Manchester sidan bay ku ciyaari doontaa baa leeyahay haddii ninkan yimaado: Rashford, Kane, Garnacho, Bruno Fernandes, Casemiro, Mainoo, Shaw, Braithwaite, Maguire, Dalot iyo Pickford. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah isla Sir Jim Ratcliffe waxay warku sheegayaan weli inuu doonayo inuu Manchester u dhiso garoon 100,000 qaada, inuu dhiso buu doonayo runtii. 100,000 fadhi weeyaan garooma ah, ugu yaraan 80,000, 70,000 weeyaan garoomada, 100,000 buu rabaa ninkan. Wuxuu yihi Manchester aniga taageeri jiray, anigaana garanaya sida loo dhisayo. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu dhiso Wembleyada waqooyiga London. So waxaa ka jirta Wembley, ma ogtahay? Wuxuu rabaa inuu kooxda u dhiso London waqooyi, wuxuu rabaa inuu dhiso Wembleydii waqooyiga, soo garoon sida Wembley oo kale inuu dhiso doonay. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu Manchester ku kharash beeluu rabay. Wuxuu leeyahay asaga maruu yiri waxaan rabaa Manchester inaan kusoo celiyo maqaamkay lahayd. Horyaalada kubadda cagta haddaan u laabano, soo kubadda cagta ugu yaraan inta ka dhimay maalmahan ilaa isbuuca dambe waa laga maqnaanaya. Sidaas daraadeed waxa weeyaan ya haddaan u eegno meelay wax kala marayaan, markaad fiiriso gaabka udhexeeya saddexda kooxood horyaal walba u sareeya, haddii la fiiriyo Ingiriiska waa horyaalka saddexda tiim ugu sareeya dhibco yar udhexeeyaan.
So hadda fiiri saddexda koox Ingiriiska ugu sareeya, hal dhibcood oo udhexeysa, waa Liverpool, Man City iyo Arsenal. Markaad fiiriso La Liga, saddexda koox ugu sareeya waa Girona, Barcelona iyo Real Madrid, 10 dhibcood weeyaan. Saddex dhibcood udhexeeya saddexda koox Faransiiska, saddex inta udhexeysa waa 13 dhibcood. Bundesliga waa 14 dhibcood. Serie A waa 17 dhibcood. Ma ahan kaalin koowaad ilaa in udhexeyso, waa saddexda team oo keliya ayaa laga hadlaya runta isku xigo. Marka taa waa taa xilli, laakiin aad arkayso shanta horyaal ugu weyn markaad fiiriso dhibcaha ay heleen 10kii ciyaar ugu dambeeyey, nimankan Galatasaray ugu badan 10kii ciyaar ugu dambeeyey horyaalada Yurub. Marka la fiiriyo kooxda dhibcaha ugu badan heshay waxa le waa Galatasaray Turkiga, oo baryahan dagaal iyo buuq ka jiro. Habeen waa tii la arkay in garoonka ay kusoo xabsameen taageerayaal ay kuwii Fenerbahce ay weerareen. Ceeb calig baa ka dhacaysa meesha baryahan, waa lagu yaaban yahay. Maray garsoore fiiraan, maruu madaxweyne tiimka iga soo baxa dhaha garoonka ma ciyaarin yidhahdaan. Waa ka dhankan Lisbon 28 dhibcood bayna ka heleen 10kii ciyaar ugu dambeeyey horyaalka. Inter Milan ku xigta 8 dhibcood bay ka heleen. Bayer Leverkusen ciyaar ma galaan, 28 dhibcood bay ka heleen 10kii ciyaar ugu dambeeyey. Man City kusii xigta mujida, 26 dhibcood bay ka heleen ya 10kii ciyaar ugu dambeeyey horyaalada. Fenerbahce 26, Liverpool 25, Benfica 25, Arsenal 24 bay ka heleen. So Arsenal kuma dhibca ma ahan Man City iyo Liverpool inta dhibco ay ka heleen 10kii ciyaar ugu dambeeyey, balse hal dhibcood ba udhexeysa runtii. Madrid oo iyana 24. Guud ahaan waa sida kaayo waa horyaaladii xaalkooda. Midda kale, Bukayo Saka ayaa iminku ah ciyaaryahanka ugu fursad abuuritaanka badan ee da-diisu tahay ilaa 3 sano jir iyo ka yar Premier League seasonkan. Wuxuu abuuray seasonkan 28 fursad, taasoo ka badan dadka isaga ku da-da ah. Ya Foden ku xiga 57, Kulusevski 53. Midda kale, horyaalada dhalintoodu dhankan Bundesliga Kane baa ku hogaaminaya 31 gool, dhankan Ligue 1 waxaa ku hogaaminaya Mbappe 24 gool, Serie A Lautaro ku hogaaminaya 23 gool, Eredivisie Hollandeeska mid baa ku hogaaminaya 3 gool oo Fengels la yiraahdo. EPL ka still Haaland baa 18 gool ku hogaaminaya, La Ligana Bellingham baa ku hogaaminaya 16 gool. Still Bellingham cid gaari karta lama hayse kano. Ya Lewandowski baa ugu roronaa meesha tagna waa jiiftay. Waa kay Ingiriiska tababarkoodii ugu horreeyay. Kobbie Mainoo yaa la hadal hayaayo, shalay xulka looga wacay, maalidii xulka laga reebay yaa markii la arkay wacdadiisa toddobaadka xulka dib looga yeeray. Waa ka marka Ingiriiska waxay isu diyaarinayaan ciyaarta ay Sabtida la ciyaarayaan, Wembley kula ciyaarayaan xulka Brazil. Waa ka ciyaartooga dadkiisii dhexda ka galay, gaar ahaan kuwa Manchester dhexda ka joogo, Mainoo 18 sano jira, xulkii baa looga wacay. Ya marka waxa weeyaan Ingiriis reer fana marka waxay isleeyihiin Brazil dardara, laakiin waxa u digaya laacib kooxda Fulham iyo kooxda Manchester ugu soo ciyaari jiray khadka dhexe, Andreas Pereira. Wuxuu u digay Ingiriiska, wuxuu leeyahay: "Ow, iska jira, Brazil marna ma tirtiri kartaan, saadaasha kama tirtiri kartaan Brazil, yacni ma yasi kartaan," buu leeyahay runtii. Inagii iniga annaga iyo idinka gaabaa noo dhexey uri, micnaha Brazil baanu nahay buu leeyahay reer fana Ingiriisow. Yani waxa weeyaan Ingiriiska ayaan sax weeyaan jiila usoo baxaya, saadaal fiican ay leeyihiin, ciyaaruhu kursaan saadaal fiican u leeyihiin, tartan walba bilaabanaya waa la saadaaliyaa. Ingiriis khatar ay noqdeen la yidhahdaa, meel indhaha ku taagtaagaan. Marka wuxuu leeyahay ya Brazil way dhibaataysiin tan iyo World Cupkii 2022. Marka wuxuu leeyahay Brazil ha isku yasina Ingiriisku. Wuxuu leeyahay markii ugu dambeeyey Brazil tartankan ku guuleystay, World Cup ku guuleystay, idinka inta markaad ku guuleysteen innagaa idinka dhow buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay Brazil markasta waa team weyn, ciyaartooy fiican leh, waan ixtiraamayna Ingiriiska leeyahay runtii. Ya weliba inaan Ingiriis ku ciyaarno, okay, so anigaaba halka ka ciyaara, waanan kaga mahad celinaya buu leeyahay runtii inaan horyaalkooda ka ciyaaro. Balse wuxuu leeyahay hana yasina, jooga reer fanayow, fana buu ogyahay camal waa hana yasina. Brazil waa World Cup ku ugu badan taariikhda oo ku guuleystay tiro shan jeera. Markii ugu dambeysay qaadeen waxayd 2002dii, laakiin Ingiriis kuma guuleysan World Cupkan tan iyo 1966dii, balse Eurogan bay doonayeen in sanadkan ka dhacay Jarmalka ku guuleystaan. So Ingiriis tan iyo 66dii hal koob weyn kumaanu soo guuleysan. Waxaas laacibiin faraha badan way soo mareeno, waa sababta loo leeyahay reer fana ile waa kuwaayo. Waa ka AC Milan still waxay leeyahay albaabada ku furan Giroud haddii la sii joogaysa xagga dambe iyo haddii kaleba. Heshiiskiisa kooxdu wuu dhacayaayo October. Wuxuu rabaa Giroud inuu MLS-ka xag, yani wuxuu rabaa inuu dhankan October, yani inuu aado dhankan MLS inuu aado doonaya, laakiin Milan waxay tiri haddana la joogaysana dhib kuma qabno. Waa ninka sikan siiyey AC Milan 12 gool, sideedna uu caawiyey. Waxaa leeyahay kooxda Los Angeles Galaxy ayaa doonaysa leeyahay Olivier Giroud. Waa ninka nin bitilowaniyo saaxiibul koob ah. Ya tan iyo mataqaana markuu Ingiriis kasoo tagay AC Milan uu tagay, seasonkiisa ugu horeysay uu ka caawiyey. Waqtigiisiina Ingiriiska Champions League buu kusoo guuleystay, Europa League ku guuleystay, FA Cup ku guuleystay, uu Chelsea la qaaday. Waxa uu dhaliyey waayihiisa 105 gool.
Afartii ko usoo caawiyey, 203 ciyaaro u ciyaaray kooxaha reer London ya Arsenal qudheeda ku jirto. Waa ninka wadankan Faransiiska 59 gool dhaliyay 109 ciyaarood, kana caawiyay World Cup 2008-dii. Sidoo kale 2022-dii inay final tageen, Croatia mid ka qaaday, midna waa laga qaaday. Marka Giroud waxaa leeyahay Mareykanka u socdaa. Dhanka Raheem Sterling ayaa la sheegay inuu diidayo inuu aado Sacuudi Carabiya oo lacag badan looga soo bandhigay, kadib markii todobaadkan taageerayaasha kooxda Chelsea ay ku ooriyeen oo yirahdeen kan wax matara weeyaan, ka naga fariisiya. Yaa uu rigooradii Palmer uu ka qaatay xataa uu khasaariyey. Ya still ciyaartooga oo ragga ugu mushaharka badan Premier League, 300,000 isbuucii qaata, yaa diidaya le inuu Sacuudiga aado. Wuxuu doorbidaya halkan inuu sii joogo. Ragga mataqaanaa waa Grimaldo ninka la yihahdo weeyaan, Leverkusen u ciyaarsikan, ninka aada loo hayaa, dambeed bidix xufid weeyaan. Waa ninka sikan dhaliyay 11 gool, 15 gool la caawiyey. Ka war ya ogaada ninka kan haddana free weeyaan. Isaga iyo mid la yihahdo Frimpong waxaa loo arkayaa dambeed bidig iyo bidix siisa kan khatar badan. Waxaa la barbardhigayaa sida Robertson iyo Arnold, sida Cafu iyo Roberto Carlos baa la barbardhigaya baa le. Runtii waa ka rag iska garab ciyaara laga hadlayaay. Midda kale, kulanka AC Milan iyo Inter Milan, Derby della Madonnina, ayaa isbedel lagu sameynaya baa le. Runtii kulanka waxaa lagu wadaa in la ciyaari leeyahay runtii Abril 22. Weliba waxaa la geyi doonaa baa leeyahay habeen Isniina oo inta badan aan la geynin ciyaaraha Italia, sabab ku aadan soo afar team Italia baa sanadkan waxay jiraan tartamada Yurub, jadwalka baa jaam noqonaya. Marka Milan sidoo kale waxay la ciyaari doontaa Roma Yurub League, taas baa 18-ka Abril. Marka taa baa keenaysaa leeyahay kulanka Inter iyo Milan in Isniin la geeyo, xilli Roma iyo Milan markii ugu dambeysay ay wada ciyaareen Roma lagu qabtay 3-1 San Siro. Adli iyo Olivier Giroud iyo Theo Hernandez ay goolashu dhaliyeen. Xataa waa tii saacado kadib kulankaas 36 saacado kadibna Jose Mourinho xilka laga qaaday oo uu leeyahay Roma dhulka igu jiideen buri moogtaa. Waa kaa xilli saacad ugu dambeeyay Talyaaniga la casilay Fabio Liverani, shan ciyaarood uu Salernitana. Fabio Liverani ninkan muxuu kasoo qaadanaya warkiisa leedahay? Fabio Liverani yaa ari baan usoo qaadanayaa. So Fabio Liverani wiil naga fog ma ahan. Fabio Liverani mugta 2003-dii afartii waxaan waa kuwa wiil aan ku faani jirnay buu ahaa. Waxaan dhihi jiray, war wiilkii maamada Soomaalida dhashay baa ciyaarayaan dhihi jirnayo, Lazio kamid ahaan jiray. Ya Liverani marka warkiisa markaan arkay, uma arkin war yar yarka dad wararka jaabajaabeed oo kale kama soo qaadino, meel baan waa ku darsaday warka weynka anigoo ka raacaya wiilka cidahayn inuu yahay. Salernitana waxay bilowday waayadan in tababarayaasha caddeeyaan. Shan ciyaarood oo xilka hay Liverani, tababarnimadii waa laga qaaday. Maalin Inzaghi tababar u dhiibeen, way ka qaadeen. Liverani isaga waxa weeyaan ciyaarihii uu maamulay tiimka waxa weeyaan afar guuldaro ayuu la kulmay, taabaa keentay in la celiyo. Haddaba Fabio Liverani waa kuma? Fabio Liverani weliga wuxuu ahaa jiray difaac qadax buu ahaa jiray. Runtii waa ninka weysa Serie A soo ciyaaray 288 ciyaarood 12 season, min Perugia, min Lazio, min Fiorentina, min Palermo ayuu soo ciyaaray. Isagoo xataa wuxuu ahaa mataqaanaa cayaaryahankii ugu horeeyey ee madow ee xulka Italia matala buu ahaa. Ya waxaan intaadan arkin Balotelli iyo waxaa meelaha maraya Moise Kean iyo intaadan arkin, isaga wuxuu ahaa first black player buu ahaa oo Italy national matala iyo isagoo u ciyaaray saddex kulan inta udhexeysay labadii kulan 2001 ilaa 2006-dii. Isaga wuxuu ku dhashay Roma, Italy, waxaana dhashay hooyo Soomaaliya iyo abo Italian baa iska dhal runtii. Oo marka ya warkiisu waran ka tigi kara maanu hayno, wiilka wiilka waaye. Ya dib bal ha loo xasuusta baan isiri. So ninkan beriga 2003-dii afartii ya waxa weeyaan ninaan ku tashana buu ahaa. Ya waa ka berigaa Serie A khatar uu ahaa, aad baa loo daawo jiray sida Premier League hadda maanta loogu waalan yahay oo kaleba isaga aad loogu waalnaayo. Waar niman yahow, waxaan idin leeyahay yaa saaxib yaal nabadgelyo.